Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ahay nin dhallinyara, haweenay 25 sano iga weyn baan qabaa buu yidhi, aan guursaday. Haweenayda aan guursaday waxyaabihii aan ku xishay waxaa ka mid ahaa dhaqaalaheeda, oo waa haweenay dhaqaale le buu yidhi. Se laakiin dhaqaalihii oo keliya ma aha ee markii haweenaydii aan guursaday waxaan ka dhex helay buu yidhi waxyaabo aad iyo aada u wanaagsan, oo ay ka mid tahay buu yidhi in aniga habdhaqanka igula dhaqmayso iyo sida ii maamuusayso iyo sida ii qadarinayso iyo sida ii xanaanaynayso aanay xataa aniga uun ahayne reerkayaga iyo qoyskayagiina ay gaadhay, oo si wanaagsan oo fiican ay markaa xataa qoyskaan ka soo jeeda ay ula dhaqantay. Waxay ii noqotay buu yidhi haweenay markaas aanan malaysanaynin wanaagyada igu abaalmarisay. Se laakiin waxay iila diyaar tahay buu yidhi inaan guursado, maadaama aanan anigu horu soo guursan. Se laakiin aniga ayaa waxaa ka cabsi qabaa buu yidhi, si kastoo haweenaydu ay u wanaagsan tahay haddii lala guursado isbeddel baa ku yimaadee, qoftaa wanaagsan ee qiimaha badan aan qabo haddaan la guursado inay dhibaata saddex dhinacba igaga timaada buu yidhi. Haweenayda aan guursan doono inay dhibaata igaga timaado, ay tiraahdo ay iga xera saarto oo haweenaydan hore ay iga faramaroojiso, iyadu ay markaas dhinaceedaan u bato. In iyada qudheeda haweenaydan aan qabo ee iga weyn dabeecaddeedu ay isbedesho oo dhibaato ay igaga timaado, iyo dhinaca qoyskayga inay dhibaata igaga timaado, oo ah buu yidhi in markaas haweenaydan ay isku xumaadaan oo iyaguna marka ay culays ugu saaraan haweenaydan inaan la sii joogo haddii gabadha kale aan guursanayo, reerkayagu waa ogol yihiin, laakiin in xagga qoyskana culays igaga yimaado ayaan dareemayaa buu yidhi haddaan haweenay kale la guursado. Arrintaas ayaa marka aan uga baahanahay buu yidhi talo, ee maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu ku soo dhowaano taladiisa, marka koowaad haweenayda maalkeeda waa lagu guursan karaa iyo quruxdeeda intaba waa lagu guursan karaa. Marka maalku waxa uu ka mid yahay, haddii haweenaydu maal leedahay raggu way ka baqaan, gaar ahaan ragga Soomaalidu aad bay uga baqaan, oo waxay is yidhaahdaan way kuu gumaysanaysaa, oo ceeb bay u arkaan in marka haweenaydu hadday ninka ka maal badan tahay inuu ceeboobayo ayay u arkaan, oo waxay u arkaan haweenaydu hadday kaa maal badan tahay inay ku xidhanayso oo aanad naa kala guursan karin. Waxay u arkaan inay ninka dhufaanayso oo aanu markaa xarakaad kale samayn karin, ninka in la dulaysanayay u arkaan. Laakiin haweenayda inta maalkeeda ku guursato ayaa ninku la guursan karaa, oo weliba haweenayda maalkeeda uu xaas kale ku guursan karaa. Oo xataa haweenaydani iminka daahaan waabay ka weyn tahay ninkan dhallinyarta ahe. Haweenayda oo gabadh yara oo dhalaysa ayaa ninku maalkeeda uu ku guursan karaa, kadibna iyada oo dhalayso haddana lacagta iyo maalka haweenaydu ay haysato intuu ku shaqeeyo uu xaas kale kusii guursan karaa. Taasi markaas waa mid awoodda raganimada ee xagga maaraynta uun ayaa muhiima, yacni ninku sida haweeneyda ula dhaqmayo inay si wanaagsan noqoto, hadday dhaqaale haysato dhaqaalaheeda sida u maaraynayo ee uula shaqaysanayo dhaqaalaha dhaqaale kasii badan uu samaynayo ayuunbaa muhiima. Hadduu haweeney kala guursado sida ugu cadaalad samaynayo ayuunbaa muhiima. Markaas wax lala yaabo maaha ama wax tacajab iyo ama kaaga lagu dhaca maaha, yacni haddii haweeneydu lacag ay leedahay oo ninkuu lacagteeda ku guursado inuu haddana naa kale lasii guursado, waxaas wax la yaaba maaha. Markaas haddaynu kusoo dhowaano ninkan dhallinyarta, waad guursan kartaa maadaama haweeneydani haweeney kaa weyn ay tahay. Inaad guursato waa muhiim haddii markaas aad doonayso inaad adigu guursato iyada. Markaas ha ka cabsanin in markaa dabeecaddeeda iyo waxyaabaheedu ay isbedelaan. Markaa way ku baraarugsan tahay sida iyaduba ay kugu soo bandhigayso inaad nin dhallinyara tahay, inaad guur kale u baahan tahay, inaad ubad iyo awlaad u baahan tahay haddii Ilaahay ku siinayo. Markaa waa muhiim inaad guursato oo haweeney kale aad guursato haddii dabacaasu adiga kaa yimi. Laakiin adiga waxaa lagaga baahan yahay, maadaama haweeneydan ay wanaagyo fara badan aad ka sheeganayso oo wanaagyo fara badan aad ka sheeganayso oo aad uga mahad celinayso oo aad uga mahad markaa markasta aad xusuusan tahay inaanad adigu aanad ka tegin iyada.
Markaad haweeney kala guursato. Sidoo kale mas-uuliyadda inaad markaa aanad mas-uuliyaddeeda daycin, oo sida xaqa ay iskugu leeyihiin inaad markaas aad u samayso, oo iyadana xaqeeda aad siiso, haweeneyda kalena xaqeeda aad siiso, oo sidaa marka aad ugu cadaalad samayso. Saasunbaad insha Allah samayn doontaa. Intaasna daladaada kusoo ururunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.